Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waaniye mar kale. Rabadaan mubaarak. Inta channelka dhagaysato, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, salaan sare. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Saa hortiina ka aragtiinba, waa uruurso kaydka ugxaanta. Maxaa waaye marka kaydka ugxaanta? See loo uruuriyaa? Qalab badanaa loo baahan yahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Tala badanaa loo baahan yahay, tala waatii Ilaahay. Duco badanaa loo baahan yahay, insha Allahu khayr. Arrinka aan ka hadlayo waxaa fahmi karto gabadhii la yiri ugxaantaada waa daciif. So gabdhaha lagu yiraahdo ugxaantaada waa damage ama waa daciif ama way dhammaatay ama koriimaday joojiday ama halka ugxaanta u kaydka ah jirkaaga waa meesha la yiraahdo ugxaansidaha ama ovaariyaha ama uvaanyada ayaa damage. So ugxaansiduhu hadduu damage yahay amaba ugxaan cusub korin karin, markaas waa markaad gabar laga rabo inay fadhiisato, xisaabtanto. Dadkii hore, waagii hore, intaanan hadda technologygan la helin ama qalabkan la helin, dadku hadday dhali waayaan, Ilaahay baa wax oge, saasay ku dayn jireen. Dhasha Ilaahay baa bixiyo, waa loo duceystaa, waa loo dadaalaa, waa loo dulqaataa. Kabacdina wixii qaladahoo jirka laga fahmay, maadaama horumar adduunka la gaaray, waa la saxaa. Hadduu Alla kula garab galana, dhaqsaa la moodaa. Haddii itixaanku de noqdo mid Ilaahay noo qadarayne, god iyo nin loo wado lama kala qari karee, de waa la aqbalaa. Laakiin naftu ma ogolo. Naftu waxay jeceshahay dadaal. Dadaalkii laakiin adduunyaa daba socoto. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Haddii la duceysto, dadaalkana daacad loo noqdo, duca dabadeed dadaalka waa muuqdaa. Laakiin soo ku muuqanahe, xisaabaa layska rabaa. Wax walba waxay leeyihiin cabir iyo size. Adiguba kab walba iskama gashanaysid. Kab 6 haddaad gashato, kab 12na hadda magaalay kugu noqonaysaa, sooma? Way kaa weyntahay. Laakiin qofka sizekiisa uu yahay 12 caadi jaw ay ku noqone, adiguna holof holofay kugu noqone. Adigoo lixe kab saddex haddii lagu keeno ka war, saasoo kale lugtaada bannaankay kusoo dhacee, kuumaba gashaba. Marka xisaabtaasaa lagaa rabaa. Gabdhuhu waxay dhahaan sizekee laga rabaa? Ilaahay baa naga og. Dad lasoo bursadoo layiri meesha waxba kuma haysid baa Ilaahay si dabiiciya u siiyey. Jirku waa jir nool. Soomaalina warka waxay kusoo gabagabaysay: jir nool lagama quusto. Ilaahay lagama quusto, naftaada lagama quusto, adduunna lagama quusto. Soo dhawaada, welcome. Maadaama arrinku uu badan yahay baan waxaan idin dhahay uruurso, kayd samayso. So kaydkii koow waa duceyso, labo waa baarista ku xisaabtan. Mararka qaar waxaa jira dad xataa dhalinyaro ah, alxamdulilah, aqoon adduunyo leh, xataa qaarkood caafimaadka ka shaqeeyaan, haddana taladu ay hoos marto. Maxay ku dhacday? Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, tala iskuguma kaa toosto. Tala waa tii Ilaahay. Qofka nervous uu noqon karaa, wuu degdegi karaa, dhalinyaroo noqon karaa. Xataa mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay uruursi badan ama kayd badan. Qofka kuma soo dhacdo. Waxaa arkaysaa qof dhan oo dadaalayo oo wax yar limitkiisu yahay. Qofkuu heli karo wax badan maba isku ogaba, ama ma isku ogolo, ama iskuma garanin, ama kumaba soo dhicin meelahan oo kale. Marka waa meel dhiirigelin, waa laga dhageystaa. Intaa heli kartid waa la qoryo badsadaa ama waa la luga badsadaa, ay tiri Soomaalida. Haddaa luuqad afqalaad wax ku aqri kartid, soo dhaweyso. Haddaa dhaqaalo haysato, isku ogolow, Ilaahay isku kaa saqiro. Waayo waxaad isticmaalaysa de adaa lafahaaga u isticmaalaya, sooma? Gabdhaha marka ajnabiga ah waxaa laga yaabaa inaynan waxaas dhib ku haynin, Waayo, kow, way isku ogol yihiin haddayba haayaan. Labo, wixii ammaanan waxaa layidhi wixii cusub caalamkaa jecel, way daba ordaan. Waayo, wax walba waxaa ka qaalisan dadaalkooda. Maanta haddii $200,000 naftooda ku baxdo, waa u ogol yihiin, ka badanayba u ogol yihiinba. Waxay shaqaystaan oo dhan ay naftooda u ogol yihiin. Adi haddaan lagu barin, $1,000 iskuma ogolid, waa gariire. 10,000 hadday kaa baxda, weligaa maskaxdaada iloobi mayso. 10,000 aa iga baxday, dhakhtaraan u taga, 10,000 oo iga qaatay, 20,000 oo iga qaatay. Inkastay hadda dadku xoogaa soo garaadsadeen iskaba daayaan waxbaa iga baxay, laakiin aadaa loo sheeg sheegaa wixii ka baxay. Mararka qaarkood waxaa dhacdo dadku intay IVF ilmo ku dhalaan, Ilaahay ugu saqiro gabadha, markay xoogaa cunuga u adkaado, haddana Ilaahay caadi u siiyo. Ciil waxay ka qabtaa lacagtii iyo wadadii iyo dhakhtarka wuxuu ka qaatay iyo qarash wixii ka baxay. Alla, haddaan ogahay inaan dhali karaayo, maba iga baxdeenba lacag. Laga yaabay wadadii inay isfurfurtay, raximkii dhan israjisgareeyey, hormoonkii kuu hagaagay, intaasaa sugaysa. Weligaa maaragtay baabuur shaqaynayo laakiin jug u baahan dhowr qofood inay gadaal ka riixday, kabacdi kacaa matoorka, kabacdina uu cararayo magaalo ka magaalo sii ordayo asoon waxbaba noqonin? Marka haddii la doono, mararka qaar jugtaas yaraa loo baahan yahay. Information markaa hadda wax ku raadidid, waxaa laga yaabaa magaalada aad ku nooshahay inaa gudaheeda macluumaad yaalaan, laakiin haddaan laguu sheegin ma ogid. Haddii laguu sheego waa jugtaas. Haddii lagu yidhaha relax noqo oo lagu yidhaha isdeji, relax mise isdeji, inaadan dhag jalaq u siinin. Laakiin haddii lagu yidhahdo heblaayo, relaxationka kheyraadkaasaa ku jiro, waxaa laga yaabaa inaad noqotid gabar midda ugu fariidsan ee isku roonta ah ee relax oo dhanba ka ag dhawaato, isku duceydo, nasato, nafteeda saaxiib la noqoto, nafteeda deeqsi u noqoto, nafteeda baari u noqoto, nafteeda farxaan ka dhigto ama farxad geliso, u hadiyeydo nooca ugu wanaagsan inaad naftaada ilaahu aan lee cowrin camal. Mararka qaarkood dadka waxaadan ah waxa adi isku quurto iskuma quuraan, sababta oo ah wuxuu uurka haya layidhi afkaa xado. Haddaad ummadda hortooda wax wanaagsan kusoo gadato ama aad ku sameydo, xoogaa waa fiigaan, waayo haddayna weligood sameynin waa fiigaan. Mararka qaaray dadku arkaa, marmar dhifaa weliba la arkaa. Haddaad tahay gabar fariidada gurigeeda adduunyo beautiful ka dhigta, laa guri hadda gabar aroos loo soo hooyay camal, laakiin guri lagu noolyahay. Dadka yimaado weliba xataa muddo dheer ku arag ama kuguba cusub, indhahay la raacaan guriga, waayo noloshooda ayaga saa uma qurxinin. Waxay indhaha ula raacayaan adiga gurigaaga you maintain it ama gacantaa ku haysaa. Naftaada noolna waa same. Isku roon maxaa layidhi ma roqato. Haddaa faraxsan tahay, haddaa hurdo fiican haysatid, haddii noloshaada aad salaxatay, qalad lagaa gelin, adna gelin, cibaadeysatid, nafaqo fiican cuntid, wax walba suu kaa toosan yihiin, dhogortaadaa dhalaalayso ama oogadaada. Ummadda markay ku arkaan waxay ka raadinayaan oogadaada makeup inaa marsan tahay, sida aa u dhalaalaysid. Laga yaabay inaadan waxba marsanin, kareem yar oo dufan yar markaa wejiga soo dhadhaqata aad soo marsatay, wax kale aa marsanin, korkaaga dhanaa sululululub iska ah, waayo qalbigaaga nadiifa, calooshaada calool ku qaad ma lihid, jirkaaga nourishment yaa cuntay ama wax nafaqa siinaya cuntay, madaxaaga waa degan yahay, hurdaa kasoo dharagtay, Ilaahay baa soo bariday, dharkaa xiran tahay waa dhar quality leh, adiga dhana iska dhalaalaysid. Korkeedaa laga labaynsanaa gabdhaha la dhahaata, waa la raadinaa. Marka what's the situation? Ilaa filter ma saarno, waa qof caadiya hortaagane, da-deedana ma yaro, waa isnaqaanaaye. Ya ayaamo hore saa lama dhalaaleynin. Taas waa idiin dhahaa, markuu dabiibka idin gaaro, ducaysta, sharta biniaadankana Ilaahay ka magangala, waayo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa Soomaaliya dhahda. Soo dhawaada, welcome. Kaydka loo baahan yahay marka waxay tahay, kow, horta ugxaanta adiga kugu dhex jirtaa. Haddaadan nafaqa afka ka qaadan, kori maydo. Nafaqadiyaa marka qaar waxay tahay Filter, wax jirkaaga filtreynaya, dhiigaaga, riximkaaga, beerkaaga, kelyahaaga, kaadihayntaada, jirkaaga dhan, the whole system, even hormoonkaaga filtreynaya. Qaarna waa kobcinayaan oo waa kobciyayaal oo waa nourishment ama dhalaaliyayaal. Ugxaan cusub ma kori kartid haddaadan level oo dhan baranin. Inay kuu kobacsan tahay amarka Ilaahay already aad iska haysatid ma ogi, laakiin dhagahaaga haddii jalaq lagu siiyo daciif waaye, waa inaa xisaabtantaa. Dhakhtarka waxaa weydiin kartaa ma bidixday ka tahay daciif mase midigtay daciif ka tahay mase labadaba waa daciif. Hadal badno, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, hadal hay kii wax tarahay Ilaahay idankiisa. Midda xigta waxay tahay nambarka da-daada ku xisaabtan, da'ba da-da kaloo ka dambeyso. Dabcan waa in la kobciyo ugxaanta because daciifay noqotaa si min Allaahi. Marka isku roon ma noqoto, waa inaad wax ugu deeqdaa. Qayla ma awoodi kartid, Ilaahay bay awood sugnaatay. Dhafar ma awoodi kartid, jirkoo daxa leh iyo constipation iyo calool istaag iyo dacar iyo qaras iyo waxaa ma awoodi kartid. So you need to cleanse, waa inaad nadiifidaa jirkaaga. Nafaqa darro iyo ma awoodi kartid wixii lamid ah, ilaa difaaca jirkaa dhulka galaa, haddii kale qabtaa ceshaa ah. Arrinka kaloo layska rabo waxay tahay, Ilaahay idankiisa insha Allah, oo qof walbana uu ku qasban yahay rabo inuu ugxaanta koriyo, gacan isku haynta. Gacan isku haynta marka qasab maaha, waa wax ka yimaada garasho, inaa wax isku garato. Wax waa iska raqiis, wax xoogaa waa qiimo, of course isxilqaankaaga baahan, waxna waa wax loo tabaabushaysto, except haddaad tahay categoryga dadka Ilaahay wax u dhiibay. Dadka dhaqaalaha fiican haysto, wax allaala wixii kolley soo galo programka waa laga yaabaa inay bidixda ka tuuri karaan because way heli karaan ayagu, dhaqaalo waxba kuma aha. Wax walbana waxaa kala qaalisan caafimaadkooda wax ka fahmaan ama daryeelka naftooda ay durbaba doontaan. Laakiin dadkii maadaama isku dhaqaale ahayn, qof walba waa in levelkiisa lagu qadariyo, laguna dabiibo, laguna shaqeeyo. Waayo adduunyada dhanaaba saas u samaysan sooma, wax walba dabaqad waayo, dabaqadaasna waa in lagu qadariyo, Ilaahay lagu baryo. Qof walbana Ilaahay waa inuu weydiistaa risaqa Ilaahay inuu waasac uga dhigo, waayo qof walba risaqiisa Ilaahay baa u haayo, cimriga Ilaahay baa kuu haayo, owlaada Ilaahay baa kuu haayo. Waxaan wadno waa un dadaal. Okay, so kaydki markaa adiga iyo garashadaada waaye. Fadlan dhageyso wixii soo gala programka, fiiri, kulli ma u baahnid. Kaydkan waxaa iskale ugxaanta kala nooc nooc waaye. Waxa kuu soo geli doono aday ku anfacdaa haddaa urursato. Badideenna waa haysanaa waxaan iyo wax lamide, kolley intii arrimahan ku jirto oo dhan oo reer dabiiba. Marka adigaa lagaa rabaa wixii awoodaada tahay inaad raali ku noqoto. Cidla ceebtaada ma sheegto. Maanta maaha maalintii hal beej intaa wada fadhidaan heblaayo kee soo gadatay ay ku tusaysay qiimihii. Haddaa fiirido adigoo la ordaa mid 2 shilina, iyadana mid dhowr boqoloo shilina ay la ordayso ood ka naxaysay, ma aha. Wax walba waxay kuu soo galayaan qadka adiga kuwa privateka ah. Tartiibta calankaaga meeshaa kasoo gasho adaa yaqaano dabiibka. Calankaada ku dhufso qayb walba markay soo gasho, soo fiiri qiimaha. Haddaa ka bixi kartid ku dhaqaaqa, haddaa ka bixi karin no problem. Bun haddii la waayaa layidhi bedelkiisaa la helaa, laakiin inay wax ciidan ka badan jiraan ogow. Dhakhtar loo tagaa jirto, baaris guriga lagu sameeyaa jirto, nafaqa loo cunaa jirto, wax badan oo adduunka horumar uu gaaray ayaa jirto oo ugxaanta lagula socdo xaaladeeda. Marka dabiibka ha u arkinina waxaanu cun oo kaliya. Yaas, waxaanu cunaa caro ugu badan, laakiin taladeeda, tusaalaheeda, barashadeeda, gadisteeda, isticmaalkeeda, wixii waa wax badan oo variety ama isku jir. Kullina inaad qiimeydo waa lagaa rabaa, waayo noloshaada dhan waa inaa bedeshid. Marka inta dhakhtar loo tago, Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo, waxaan bedelayna dhammaanteen. Markii insha Allah dhakhtar loo tago oo lagu yidhaha ugxaanaa daciifa, dad baa halkaa ku haro. Yes, waa ku hari kartaa haddii adi awalba hamigaaga meel dheer gaarsiisanayn. Haddii awalba ahayd haddaan hela kheyr, haddaan waayo kheyr, ubadka Ilaahay baa bixiya.
Haddaadan adiguba wax isku ogolayn, anigu ma dhahayi dadka kale leh baqiil lagu noqdaa, naftaba baqiilaa lagu noqdaa. Maadaama muddo dheer idinla shaqaynayay, qaarkiin waa arkay waxba iskuma ogolidin. Wax walbana waxaa rabtaa adduunka inaad free ku heshid. By the time aada ogolaato, waqtiga aada aqbasho, hedha wax walba free maaha, wuxuu Ilaahay ku siiyaa free, xoolo iska bixi, da-da inayna kuu hiilinaa dhici karto. Waayo dhakhtarada dadka albaabada uga galaa qaaraan bookingka yar oo consultationka ama wada hadalka maahane aan wax kale laga qaadin. Marka da-dooda la fiiriyo ama testiyada ugu horeeya la fiiriyo, waa lasoo diraa. Waad ogtihiin, marag iyo markhaatiya ka tihiin qaarkiin inaga soo diray. Waayo jirkiibaa wuxuu u baahan yahay howl badan. Howsha qaarkeed lacag maaha, waa free, laakiin adaan ogolayn. Waxay ku dhacday ani kuuma sheegi kari, anigu nafteydu unbaan sheegi karaa. Haddaan diido, hurdadaa ka mide, farxaddaa ka mide, aqoosha waxaa la yidhi aqool darra abaar guuraysay ka daran tahay, aqool xumadaa ka mide, xanaaqan aan xad la-aanta oo layska xanaaqayaa ka mide, iyo diidmada wixii aa maqasho aa la diriraysid. Markuu dhakhtarka ku dhaho ugxaanta waa daciif ama dhiigga caadi inuu kaa guurow rabaa, dad baa waqti dheer waxay ku dhumiyaan ama calaacal ama dagaalam ama dood. I don't know why. Haddii ani maanta laygu dhaho waxaasaa kaa qaldan oo caafimaadkaada ka qaldan, Ilaahay iima keena inaan noqdo dood, qof soo taagan oo dood badan. Laakiin waxaan isku dayayaa ama nafteeda sidai hadda aaminsan tahay, subxaan Allah, wax la noqon doono mustaqbalka Ilaahay baa iga og. Waayo markaan sii gaboobo ma aqaani saan noqon doono, laakiin hadda saan dareemayo xalaan raadina. Xalkana waa inaan aqbalo, fahmo waxa dan iigu jirto, kadibna anoo ka raaliyan cidu i qasbaynin inaan xalkayga aan tartiibteyda daba socdo intay awoodeydu tahay. Awood Ilaahay ba u sugnaatay, awood waqti, awood dhaqaale, awood fahmad. Bal horta waa inaan muddo fahmo baahiyadeyda qaaska ah, kadibna wadada igu habboon anoon cidna u sheeganayn, Ilaahay ka sakow, cidnana ku eedeynayn, ilaa waa caafimaadkaygii, bal tartiib aan daba tukubo. Laakiin anigaa waxa aqaano macal dad faamiligeyga ah, faamiligeyga Ilaahay baa leh, faamiligeyga ah, inay horta waa inay soo dardaraan darbiyo badan oo negative ah, kabacdi ay aqbalaan. Heer waxaan isla gaarnay dadkaas qaarkood aan ku dhaho, haddaa buuqi doonto haddaba iska daa, haddaad rabto inaad buuqdo haddaba iska daa. Qaarkood waxaan arkay haddaan aniga ka agdhowahay inay buuqi doonaan, markaan ka fogahayna go-aankooda waa ama inay meesha ku buuqaan ama inay iskaba daayaan ama inay ballan hadday tahay cancelaan, ilaa anaan la soconon buuqii iyo stresskii qaadaynin. Ma u baahni buuq, maslaxadaada ka dhex arag, doono, raadso, dhegeyso, akhriso, gado, cun, gawon. Adaa xanuunsan, adaa baahan, adaa aday ku qusaysaa waxa. Waayo markay tayda noqoto aniga Ilaahay baa wax lehe, uma baahni inaan xataa mararka qaar waxaan isweydiiyaa waay aan aniga u samey karin waxay ayaga u sameynayaan. Naftayda cidi kama sugto inay igu sasabto wixii dantayda ah. In fact, anna Ilaahaan ugu xamdiyaa, Ilaahaan ugu shukriyaa sida sahlana baahiyadeyda ku aqbalo. Ilaahay baan weydiistaa mar walbe inaanan ku laqwinin dadkan dantooda in lagu tugtuugo ilaa la dhaho rabo. Adduunyadana waxaan ugu jeclaa qof dantiisa jecel oo Ilaahay u xamdina oo Ilaahay u shukrina oo u dadaala, wuxuu waayana Ilaahay ku aqoonsana, wuxuu helana Ilaahay ugu xamdina. Adduunkan kugu jeclahay saas haddaa tahay. Allaha ku deysto, Allaha kuu xifdiyo dareenkaa quruxda badan leh oo iimaanka leh oo akhlaaqda leh oo xasilka ah oo sanado badan danihiisa ama danaheeda raalliga ku ah, qadarta Ilaahayna aaminsan. Wallaahi dadkaas adduunka ugu jecla. Waayo nolosha markaan wax fahmay, waxaan fahmay oo aniga lay fahansiiyey dadka dantooda lagu baryo inay meel xun ku dhintaan ama ku baaba'aan. Waayo maalintaa dhulka kusoo dhacdo ood xanuunsato ood qof nugul noqoto, waxaa tahay qof distress iyo negative nolosha cimrigaba intaad yareed kusoo qaatay, sax, ama intaad xayiga ahayd. Hadhow wax inta u socda iyo wax inta u socda ma kala taqaanid. Kuwa dhakhtarka u taliyaa tahay, Qaliinka lagu jiidaa tahay, hadday ku dhintaana saa ku baxaa tahay, haddii kalena unnecessary treatment oo dhan dhex boodo. Maxaa idiin dhahaa? Waxaan kuu qabanaa xataa dabiibka haddaa member ka tahay, ilaa arag, aqri, baro. War adduunka muxuu video ka sameeyey, muxuu qoraal ka sameeyey, muxuu xagee lagu gadaa? Bal howshaan ha kuu soo dhawaatee, ilaa arag. Inkaaruso waxay dhacday markaa aqoon ka carartid. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Qof rooraa meeshaan ku arko, sii socon dhahaa. Waa aragteenaa malaynaa. Albaab badan ma soo xirxireen hadday dadku raalli yihiin. Aan ogow, macal family memberka aniga aan family member ka ahay baan qaarkood isha saaro eraya saamaa tahaa. Alla wata wehelo ma baahnay ku tiri Soomaali adigoo kale. Soco, Ilaaha noo wehel yeela dhammaanteena. Yes, saaxiibada qaarkood oo naqaano waa same. Mararka qaar talada wanaagsan wixii kaa maqan walaalkaa hoo jiraahay tiri Soomaali. Talada wanaagsan marka lagu siiya, haddaa diidda, maanta maalina ahayn ama maanta maalina ahayna arki doontaa macaanteedane dhabana hayskaadii ku dhex jirtaa. Ilaa shalaytada waa system meel soo fadhiyo. Marka talada wanaagsan adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Soomaaliyaana dhahday waxaas iska bedel, waxaas adduunka waa laga helaa, doono kan, baroobee kan, raadi. Laakiin haddaa intaa wixiiba daba maryayda oo tiraahda, ka waran waxaasoo lacaga baroobo baroobo maan ku bixinaa, den waad ka dhaga la-aaniye, xagga ka bax. Laguguma talagelin. Okay, laguguma talagelin. Qofka mar walba naftiisa wax ugu deeqaayo, Ilaahay baa risaqa bixiyee, waa qof adiga kula mide. Guriga adduunya quruxsanayo, korkiisa quruxsanayo, wuxuu ku qubaystay, wuxuu xirtay, wuxuu goglado, waxaba wax ka bedelayo, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wixii siyaadahoo dhir iyo fitamiina u ogol lacagta, waa qof adiga kula mide. Waayo qofkaas isku casuumaya, adigana aada iskugu quurin? Waa inkaar adig ku haysata, sooma? Isla xisaabtan. Marka uruursa kaydka wadada loo maro ugxaanta. Fariiso, fiiri mid walba markaa ku dhufato qiimihiisa, ama South Africa fadhi, ama Canada fadhi, ama USA fadhi, ama Yurub fadhi, ama meel kale fadhi, adaa taqaani meesha arliga Ilaahay maanta kugu saliyay, sax? Fiiri, isha saar. Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Kan haddaadan awoodi karin kan, laakiin aniga waxaan kaaga soo bilaaba from top. Uruurso. Haddaa ka maaranto oo shaygii soo galaba aada leedahay waa ka maarmaa ama wax u qalmaan haysta, is fine. Isha lee ka fiiri adi, waa lagu adeegaya. Adi weligaa ma lagu adeegay? Maqaayad haddaa fadhiisata ma lagu adeegayo? Same waa. Markuu soo galo, waa gabdhuhu way haystaan, laakiin haddaad adigu dadka ka haraysa, is fine. Ya ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Adduunyadoo socotaa laga yaabaa inaa adig goonidaada u baxdid. Waa inaad raalli ku noqotaa waxaadan adiga isku ogolaanin. Inaad carootay iyo inaad isciilbiday iyo inaad dudday iyo inaad buuq furtay iyo lama rabo. Aniga waxaan dhama fahmi kari. Marka horaan ba idin dhahaa, haddaadan waxba fahmi karin, haddaadan fariisan karin, haddaadan xasi lahayn, haddaadan wax isku quurin, har joog. YouTube free ah, albaabadiisana sida laga yeelo waa aragtay. Dhegeysee, dhaqaaqa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Maxaa la yska rabaa marka? Kaydaa la yska rabaa. Halna maaha, labana maaha. Adiga oo lagaa rabo inaad ku xisaabtanta da-daada, wixii Ilaahay kuu qadaraa mare, of course taasna adiga Ilaahay idii taalaa. Of course waa inaad qadarta Ilaahay aqbashaa. Haddaad dadaashood, ducaysatood, isnafaqeydo, waa laga yaabaa qadarta Ilaahay inay khafiif kuu noqoto, Allah kaaga dhigo. Hadday kugu adkaatana, cidi kuuma keenin arrinkaa, Ilaahay baa kuu qadaray. Ilahay waxaan ka rajeynaa inaa aqbasho qadarta Ilaahay. Dadaalku waa wax wanaagsan, mana reebano duca dabadeed. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Testiyada marka dhakhtaraa loo maraa, adaa soo gada kartid. Markaa micnahaaga fahantid kabacdi, dadaalada nafaqada markii xilligiisa la gaaro waa fahmi kartaa. Hadday wax low kaa yihiinna, markaasaa labalaabe wixii roombo igu qaba, igu qabooje, sax? Tan ilaa cirib. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin waa loo dadaalaa, waa loo duceystaa inuu Ilaahay owlaad kheyr qabto oo saalixiina baariyiina ku siiyo, adigii intii kula mido islaama, insha Allah. Soo dhawaada, welcome.
Wuxuu markay israacsan yihiin, Ilaahayna kuu qadaro, uur qaadistu waa easy. Intii aragtaa aragtay. Haddee de wixii adkaadaanna, Ilaahay baa qadaray, qadarta Allah qafiifiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Uruurso daryeelka ama kaydkaaga ugxaanta. Good luck. Qaybtii koowaad waa tana insha Allah. Markaa dhageysatid ku dhaqaaqa qaado. Salaamu calaykum.